Doorashadii dhacday 31-kii May waxay sababtay in dhalinyarta golayaasha deegaanku ay u bataan golayaasha deegaanka. Arrintaasi oo aanu ka wareysanay siyaasi Deeq Samadoon oo ka mid ah dhalinyarta magaalada Burco ayaa waxaan wax ka weydiinay bal dhalinyartaasi waxay ka bedeli karaan qaababkii hore ay u shaqayn jireen golayaasha deegaanku.
Maxamed, waad mahadsan tahay adiga TV-ga Badda Casba. Guud ahaan horta reer Somaliland waxaan balyaan u dirayaa doorashada nabadda ee xorta ee dhacday. Marka labaad kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muxuu golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka ee Somaliland doorashada ay galeen. Doorashada waxay kaga duwan tahay, Maxamedow, doorashooyinkii hore. Inta badan gobollada iyo degmooyinka dhalinyaro ayaa aada u tartamay, dhalinyarana soo baxday. Waxaanan runtii muuqataa inay tahay tijaabo amba muxuu ahaaye hordhac lagu tijaabinayo dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin muxuu ahaaye Somaliland iyo hogaamintooda. Su-aalo adag baana horyaala dhalinyarada hoggaanka qabatay guud ahaan muxuu ahaaye golaha deegaanka, maayarada noqday iyo xildhibaanada, waxqabadka ay kusoo korin doonaan degmooyinka ay maanta ka yihiin maayarada amba mas-uuliyiinta xildhibaanada ka yihiin.
Kolley dhalinyarta waa doorkii ugu horreysay ay qabtaan gobolka Togdheer. Isbeddelkaasaad sheegtay maxaa ka hirgeli karaya bay kula tahay?
Horta Maxamedow, waxay kaga duwan yihiin dhalinyaradu waa dhalinyaro, waa dhiig cusub, awood ahaan iyo energy ahaan iyo aqoon ahaanba kuwii hore ee na soo maamulay way kaga duwan yihiin. Degmooyinka imika tusaale ahaan oo kale aynu soo qaadan karno, Burco ka mid ah. Burco 13 xubnood oo golo deegaana la doortay, 90% waa niman dhalinyaro ah, waa niman reer Burco, waa niman magaalada ku dhashay, ku barbaaray, ku dhaqmay, ku dhalay, waa niman garanaya baahiyaha asaasiga ah ee bulsho magaalada Burco ka jira. Waxay isbeddel muuqda ku keeni karaan iyagoo xoogaal u ah muxuu ahaaye baahiyihii bulshada, iyagoo oo dareemaya halkay dhibtu ka jirto, inay maanta ku dhiiradaan inay wax qabtaan. Innagoo og dhaqaala darrada jirta guud ahaan muxuu ahaye Somaliland, haddana muxuu ahaaye golaha deegaanka Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay muxuu ahaye cashuuraha yara dalka laga soo qaado. Haddii intoodaa yar loo maamulo oo loo hagaajiyo, waxaan qabaa in wax badan ay qaban karaan, waxaan qabaa inay horumar gaari karaan. Waayo waxayna aafeeyey maanta maayarku kursiga wuxuu ka dhigtay kursi siyaasi ah, kursiga wuxuu ka dhigtay kursi wadano gaara ugu shaqeysa sigii iyo inta u dhowi, wuxuu ka dhigtay kursiga ninka maayarkii inuu madaxweynaha iyo xukuumadda sida uga adeego. Sunnahaasi sunna aad u xun buu ahaa, Somalilandna guud ahaan waa ka jirtay. Maanta waxaan rajeynaynaa inay dhalinyaradaasi waddadaa hore ay ka baydhaan oo ay maraan jidka horumarka iyo waxqabadka. Waxaa yara bulshada laga soo qaaday cashuurta inay u meeleeyaan oo u habeeyaan oo u weeleeyaan, waxna ugu qabtaan baan rajeynaynaa. Waayo dhalinyaradu waa dadkii inta badan baahiyaha magaalada la soo noolaa ee dowladihii hore kala dambeeye hoose ay ogaa halkay wax dhigeen. Marka waxaan isleeyahay oo ku kalsoonahay inay wax badan maxamedow ay ka qaban karaan muxuu ahaaye isbedela oo togan oo taban ay ka qaban karaan muxuu ahaaye golaha deegaanka ay maanta maamuleen majaraa u hayaan. Marka waxaan sheegay Ilaahay ha ku guuleeyo, anaguna waynu barbar taaganahay inay nala shaqeeyaan. Ha ogaado midda xusud mudan waxa weeye, ninka golaha deegaanka ee lasoo doortaa waa adeego ummadeed, waa adeego bulsho, ma aha nin siyaasiya oo kursiga muxuu ahaaye xil iyo lacag usoo doonta. Waxa weeyaan xagga xitaa sharciga marka la eego, golaha deegaanku waa xubin volunteer ugu shaqeynaysa deegaankeeda, xitaa mushahar ma laha. Taas macnaheedu marka waxa weeyaan qofkani wuxuu adeega darano umadeed buu yahay, ma aha nin siyaasi oo maanta muxuu ahay kursiga dana siyaasadeed kale ma aha. Taas horta marka in la wada fahmaa muhiima. Bicagsi bay noqotay oo ninka maayirka maanta kursiga maayirka fadhiista amba guddiga fulintu toos waxay ugu dabaqeen inay arrin kalo siyaasi ay ka dhigtaan oo muxuu ahaye xisbiye iyo dowlade iyo wax dantii ummadaba ay dan gaar ay ku ilowsiyaan. Maxaana Ilahay idinka badbaadiya taas, waana rajeynaya inay wax badan ay qaban karaan.
Fariintaad u diraysa bulshada gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta la doortay maxay tahay?
Fariinta u diraya waxa weeyaan gobolka iyo degmadaba waxaan leeyahay gacmada jir bay wax ku gooyaan. Golaha deegaanka ee la doortay ee ku dhisan weliba dareenka shacabka ee isbahaysiga ku dhisan ee maanta la doortay ee majaraaw haya ee ka mid xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID hoggaankiisa maanta ay hayaan isbahaysiga, waxaan leeyahay golaha deegaanka ummaddaa idin soo dooratay rajo fiican bay idinka sugaysaa. Ummaddaa idin soo dooratay ee maanta muxuu ahay niyadda wanaagga i muujisay waxay idinka sugaysaa wanaag iyo horumar. Waxaan idinku soo jeedinaya inaad daacadnimo iyo wadajir Aada ugu shaqaysaan bulshadiina, bulshada gobolka Togdheer iyo gaar ahaan degmada Burcana. Waxaan leeyahay, haddaynaan la shaqayn golaha deegaanka ee maantaynu dooranay cusub ee dhallinyarada, haddaynaan la shaqayn, runtii wax badan inoo qabsoomi maayaan. Marka waxaan leeyahay, aynu la shaqayno, aynu isbarbar taagno, wixii ay qabtaanna aynu ku ammaano, waxay qaban waayeen farta aynu ugu fiiqno, aynu toosino dhaliishooda iyo saxnaantoodana aynu kala sheegno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.